Waxaa lagu leeyahay lacagta nin bay kaa dhigtaa, adoo ewel nin rag ahaa oo Ilaahay nin rag kaa dhigay iyo haddana nin kaa dhigtaa.
Jaaniska weli lacagta waa.
Markaad heshaan.
Badanaa haddaa aragtid dadka u xumaa dadka lacagta la waa. Qof haddaa aragtid qalbi wanaagsan oo fiican, waxaa waa qof iska oo dan yar ee, ma fahante? Dadka lacagta waa ku fasahaadaan, waa uga dartaa, xumaantay ku badisaa.
Nafisa Faarahayso.
Nafiso, waxaan ka hadlaynaa lacagtu farxad ma keentaa? Adiga fikradaada bulshada la wadaag.
Lacagta kolley aniga farxad ilama ahayn. Ani haddii lacag haystay, haddii aan haysan, ma kala jecli. Waa kaa.
Laakiin dumarka dabcan waxaa lagu yaqaana in lacagta aad u jecel yihiin. Marka farxad lacag ma keentaad leedahay miya adig?
Koos lacagta la raadinaan. Jaaniska weli lacagta waa.
Markaad heshaan.
Waa kaa. Ya.
Markaad lacagta heshaan kadib.
Lacagta ku soo gashaa wayna sii baxdaa, soo maahan? Waa kaa.
Waaya, adigu lacagta kugu badneed oo ku soo gasho, ma farxadaad ku dareentay mise muruga ku dareentay?
Maya, caadi lahaa wallaahi. Waa kaa.
Meeqay ahayd lacagta kugu badneed oo adiga kusoo gasho?
Lacagtii igu badneed aniga $600. Waa kaa.
Ka waran maalinkaas jawigaaga siduu ahaa oo lacagtaas gacanta aad ku dhigtay?
Walaa caadi leh, maasha Allah. Waa kaa. Caadi leh waaye.
Waayahay.
Wax isbeddel ma arkin.
Inta badan dumarku lacagta inay aad u jeclaadaan, maxaa sabab u ah?
Kolley wallaahi qof kastaba asiga shaqsi waa moogtahay, balse kolley ani ahaantay lacagta iyo haddaan aan lacag haysta iyo haddii aan haysan isku kay mid waaye. Marka waa kaa, walaalkay.
Marka ugu dambeyntii fikradaadu bal waxa ay tahay bulshada la wadaag, lacagtu farxad ma keentaa mise ma keentaa?
Ma keenta lacag farxad. Lacag maanta haddii kusoo gasho, berri ma haysid. Maxay farxaddeeda hal maalin miyaa marka? Farxaddana ba hal maalin kusoo aroori mayso. Maalin walba inaad faraxsanaato waa la yaqaanaa, balse hal maalina farxada maya. Ani waxaa dhihi lahaa dadka lacagta iska daaya, lacagta jecel. Marka waa kaa.
Asalaamu calaykum. Awalan dhammaan waan salaamaya inta TV-ga daawanaysa iyo howlwadeenada TV-ga. Magacayga waa Abshir Suleymaan Cali.
Abshiro, waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay. Waxaan rabnaa bal inaan kala ogaano lacagtu sideedaba farxad miyay keentaa?
Haa, maamaha Englisha waxay leedahay "Money key of the life, key of the world." Lacagtu waa furaha adduunka, waana furaha nolosha. That's it.
Marka waxaad leedahay lacagtu waa farxaday keentaa?
Haa, farxadda.
Sidee u keentaa marka nolosha?
Waxay farxad u keentaa, waxaa lagu leeyahay lacagta nin bay kaa dhigtaa, adoo ewel nin rag ahaa oo Ilaahay nin rag kaa dhigay iyo haddana nin kaa dhigtaa. It means yani inaadan madhalays aad tahay ma ahan, laakiin dee qof muuqdo oo la ixtiraamo oo la salaamo oo la weyneeyay kaa dhigaysa lacagta. Waa kaa.
Waayahay, marka dad badanoo laakiin waxaa jira adiga kaa fikir duwan oo aaminsan lacagtu inay mushkilad socoto tahay oo aysan wax farxada keenin.
Horta taas waa xaqiiqi jirto. Horta nimcadii Ilaahay nusqaana way leedahay lacagtu, farxadna way leedahay, murugana way leedahay. Laakiin marka baahiyaha la dhaho, qofka markuusan lacag haysan, dee waa qofaan nolosha waxba aan ka gelin, because fiiri, everything lacagay ku dhaqaaqan. Guriga lacag uu u baahan yahay, xarakada lacag bay u baahan tahay, maqaayad lacag bay u baahan tahay, everything waa lacag. Laakiin lacagta kale ah, qofna waa qof dee noloshiisa ku filan, wuxuu cuni wuxuu caawa haysto, iyo qof yacni milyaneer ah. Taasay kala tahay. Lacagta waxay murug u haysaa qofka milyaneerka ah ee aanan haysan wuxuu ku noolaado, ee aanan haysan yani example, qofka markuu milyaneer yahay, adiga wuu kaa murugo badan yahay, wuu kaa hurdeer yahay, wuu kaa stress badan yahay, because dee wuxuu ku fikiraa: war lacagtan maxaa ku qabataa, yani project noocee ku bixisaa, sidee yeeshaa? Laakiin hadda aniga adigoo kale maybe inaanan haddaan waaw dhahno inaan 10,000 iyo 15,000 iyo ama 5,000 inaan haysano, taas murug naguma qabanayso. Dee waa wax yar oo iska basiid ah waa.
Laakiin markay badan tahay maxaad leedahay marka?
Ha, lacagta markay badan tahay wuxuu ku leedahay: maxaa project igu samaynaysaa, xaggee i gelinaysaa? Okay, projectiga ay gelisay waxaa ka fikiraysaa ma ku khasaari doontaa, ma ku faa'iidi doontaa? Taas waa fikir kale oo idan, because dee nin baa hadda kor waxaa la yidhi nin oo yani millionaire wuxuu ahaa, watchman u ahaa. Marka ninka waxaa dhacday wuu iska hurdaa. Ninka hantida lahaa markuu soo baxa ninkii hurdo arkaa. Wuxuu yidhi: "Ninkan muxuu la hurdaa oo adigana aad la seexan la'do, aad 90 qolka ugu dhex wareegaysaa, marna balkoonka marna?" Markaas wuxuu yidhi: "Niyow, inaa ogaado waay." Wuxuu yidhi: "Niyow, maxaa u seexatay?" Nin hurda ala tagto yidhi. Marka dambe lacag $300, lacag badan maaha, yo inta u siiyo wuxuu yidhi: "300 heeso, bal mushaarkiisa ka dheeriya." Habeenkii ma seexan ninka. Wuu wareegaale, wuu wareegaale oo iskadinaale. Ninka wuxuu ku yidhi: "Niyow, xale maada seexan, maxaa kugu dhacay?" "War 300 aa siisay, aan ka fikiri waxaa ku qaban lahaa, ilaan biilkii ilmihii nolosha banaanka ka tahay, war maxaa ku samaysaa ku fikiraya." Marka dee wax nolosha dhaafsiisan markaa hesho waa ka fikiraysaa, waa xaqiiqi jirta marka.
Magacayga waa Ayuub Saalax Maxamed, waa ku dhawaa barnaamijka.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ayagu, lacagtu farxad ma keentaa?
Wallaahi dadka kala fikir duwan. Aniga ahaan ma qabo, laakiin lacagta farxada keentaa, sababtoo ah Qofka bini'aadanka Ilaah hadduu caafimaad siiyo oo wax markaas noloshiisa ku filan oo haysto, halaasaa farxad weybo. Marka lacagta ani ma qabo farxad ay keentaa.
Maxaad ka leedahay marka dadka aan adigu fikirka ahayn ee aaminsan in lacagtu ay farxad keento?
Wallaahi qof kasta ra'yigiisa waaye, laakiin ani ahaan lacagtu qofka bini'aadanka lacagta waa la weysaa, laakiin waxaa daran lacag xag dhaaf eh oo iskaga tumanayo. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu talagalay haddaa haysto, waa iska farxad, waa iska qalbi wanaagsan, halaasaa muhiima.
Ma jirtaa qiso amaba arrin aad og tahay oo mawduucan la xiriirta oo qof aad shalay lacag la'aan ku ogid oo markuu lacag yeeshay nolol ciriiriya galay? Ma jirtaa oo is leedahay alla ilaahay qofkaas maalinkaas uu dhaamay? Ma jirtaa?
Waa jirtaa. No, lacagta qofka markuu asoo shiidaa kooda arkay, kadib lacag oo gadaal ka yeelanaa. Marka waxaa arkay waxyaaba badan, hurdada qaar u diidaawo dadka qaar lacagta tirada badan. Marka haddaa caafimaad haysto, wax markaas noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala ku awoodo aa hesho, halaasaa muhiim.
Marka fariinta ugu dambayso dirays maxay tahay?
Waa no, waa iska fikir le, ma fahanteen? Marka waxa oo hadda meel laga soo munguri maaha, qof kasta fikirkiisa, laakiin ani waxaa aaminsanahay lacagtu inay iska malaayacni tahay, lacag tirada badan qofka iimaankiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey inuu qanacle.
Dhawaa saaxiib, magaciisa saddexaan waa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdulaahi.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacagtu farxad ma keentaa?
May saaxiib, sida saxdaa lacag farxad ma keento.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo badanaa haddaa aragti dadka u xumaa dadka lacagta la waa. Qof haddaa aragti qalbi wanaagsan oo fiican, waxaa waa qof iska oo danyar eh, ma fahante? Dadka lacagta waa ku fasahaadaan, waa uga dartaa, xumaantay ku badisaa. Sababtoo qofka Ilaahay wuxuu ugu soo dhawaadaa waa hantiyarada iyo inuu uu dareemo inuu wax haysan oo Ilaahay ka baryo oo Ilaahay ugu soo dhawaadaa. Laakiin haddaa aragtid badanaa dadka fasahaadsan oo iska raaxaystaan oo adduunka waxaan ka aaminsan dadka hantida la waa.
Laakiin dad badanoo waxaa jiro lacag hadday mar ay helaan aaminsan inay farxi lahaayeen. Ka hor dadkaas?
May, farxad ma keento lacag, ee waxaa keento wanaagga iyo qalbi wanaagga iyo Alle ku dhawaanshaha.
Dadku maxay u ordayaan marka maalin walba? Maxaa lacag loo raadinaya?
Waa daalayaan. Ilaahay wuxuu kuu xukmina ma arkaysid.
Marka adigu maxay tahay marka fikradaada?
Aniga waxaa aaminsanahay inaan lacagta farxad ku jirin, qalbi wanaagsanta iyo Alla kacabsiga farxad ku jirto.